Cid kasta oo ku soo duusha masiirka reer Puntland iyo nabadgelyadooda ee dadka waayeelkaa rabta inay qaxiso ama amnigooda wax yeesho, taasaan kaga hortegaya. Waxaan iska ciidamada aad soo dumaysaan, waxaan ciidan u ahay oo u dhimanaya oo u dhaawacmaya oo dhiiggayga u daadanaya waa ilmahayga, hooyaday iyo aabbahay oo waayeelah oo macaan qaba oo xanuunsan oo cid kasta leh, in aan difaaco oo masiirigooda iyo nabadgelyadooda aysan cidna soo faragelin. Waxaan dawladda ugu baaqaya haddii aysan joojin tillaabada foosha xun ee ay waddo oo uu madaxweynuhu u horreeyo oo aysan u hoggaansamin baaqii ismadu soo saareen oo u horreeyo Boqor Burhaan, haddii aysan u hoggaansamin inaannu annagu imaanayno meesha lagu dagaalamayo ee ay dawladdu xabadda iyo habeen walba hoobiyaha ka dul waddo aysan joojin, si toosa baannu u imaanaynaa, waana la falgelaynaa dawladda shaqadii ay waddo, annaguna waa kala daba tegaynaa. Ha joojiso dawladda hawshaa. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Bahda midiya waa salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaata. Marka labaad waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka isimada Puntland oo boqorka u horeeyo ay ku dhawaaqeen nabadgelyada iyo xalsoonida Puntland iyo shacabkeeda iyo doorashada ay soo dhoweeyeen oo 66da. Aad iyo aad baan waxa weeye ku taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa annagoo ah ciidanka guutada 15aad oo Duufaan oo la yaqaan oo gobolka Sool SC ka dagaalamaysa oo la dagaalamaysa cadowga Somaliland. Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay caasimadda amnigeeda in la ilaaliyo, si aada loo ilaaliyo oo shacabka Puntland ay isimada taageeraan. Ciddii caasimadda khalkhal ku wadda gacan biraan ku qabaana hadday qaado weydo isimada go'aanka ka soo baxay. Aad iyo aad baan ku rajaynaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagaa ciidanka Duufaan, guutada 15aad ee ciidanka Duufaan oo ku sugan gobolka Sool, waxaanu meesha inaan ka hadalno miidiyaha ugu nimi maanta waxaa ka jira Garowe, amni xumada Puntland, khalkhal siyaasadeedka haddeer Puntland ka socda oo ay ka wadaan dadka xilalka haya oo xukuumadda dowladda hogaaminaysa iyo dad musharaxiin ah oo xil suga ah oo ka soo horkajeeda baanu meeshaan ugu nimi inaan ka hadalno. Annagu waxaanu raacsannahay oo taageeraynaa isimada baaqoodii uu hogaaminayay boqorku, baaqoodii baanu taageeraynaa, isagaanu kula soconnaa. Annagu dagaal baan waxaanu kaga jirnaa meesha la yidhahdo Guumays. Waxaanu ognahay in ciidamada isku hor fadhiyaan, gaar ahaan caasimaddii Puntland ee Garowe. Annaga xaasaska iyaga iyo ciyaalkayga Garowe joogaan, waa la qaxinayaa, annaga xabad iyo dagaal baanu ku jirnaa. Waxaas waxaan yeeli karnay, waxaan aqbali karnay, waxaan qaadan karno maaha. Waxaanu ugu baaqaynaa cid wanbay qusayso in arrintaas amniga gobollada Puntland laga shaqeeyo. Madaxweynaha gaar ahaan waxaanu ugu baaqaynaa, wuxuu ku yimi sharci, sharcigiisu wakti buu lahaa, mandateku haystay wax yar baa ka hadhay, in mandatekiisa iyo amniga laysku ilaaliyo, inuu qabto doorashada, inaan waddanka khalkhal la gelin, isimada baaqooda la raaco. 25 sano Puntland waxay ku dhisneed, markii horena dhisay, intii dambena ku taagneed isimay ahayd. Maanta meel isimadii looga cararo